Ra-iisul wasaaraha cusub ee Canada, Mark Carney, ayaa ku dhawaaqay doorashada guud ee dalka Canada, taasoo loo asteeyay inay dhacdo 28-da bisha soo socota ee Abriil. Doorashada ayaa kusoo aaday iyadoo dadka reer Canada ay wajahayaan xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale madax banaanida dalka Canada, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu doonayo inuu Canada ka dhigo gobolka 51aad ee dalka Maraykanka, isagoo sidoo kale kusoo rogay canshuur gaaraysa 25%, taasoo la sheegay inay mustaqbalka dhaawac weyn gaarsiin doonto dhaqaalaha dalka Canada. Waxaa la kala diray baarlamaanka dalka Canada, waxaana gobolada dalka Canada ka bilowday ololaha doorashada guud ee dalka Canada. Ilaa toddoba xisbi ayaa ku tartamaya doorashadan, waxaana labada xisbi ugu cadcad ay yihiin xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka uu hogaaminayo Pierre Poilievre iyo sidoo kale xisbiga talada haatan haye uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Mark Carney. Waxaa horey loo qorsheeyey in doorashadan ay dhacdo bisha Oktoobar ee sanadkan, kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee Canada Justin Trudeau iscasilay. Balse ra-iisul wasaaraha cusub asagu xafiiska jooga muddo ka yar 10 beri ayaa sheegay in marka la fiiriyo xaaladda Canada meesha maraysa uu go'aansaday inuu haatan dalka u diro doorasho. Ilaa iyo haatan ma cadda tirada musharaxiinta Soomaaliyeed ee u ordaya doorashadan, balse magaaladan aan ka hadlaya ee Edmonton waxaa ka tartamaya Sayid Axmed oo ka socda xisbiga mucaaradka kana tartamaya xaafadda Edmonton Center. Hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee Liberaalka ayaa halhayskooda ka dhigay inay wax ka qabanayaan dhibaatooyinka ay Canada wajahayso marka la fiiriyo xagga sicir bararka iyo sidoo kale marka la fiiriyo xagga dagaalka ganacsiga ee Canada kala dhexeeya Maraykanka. Waxyaabaha kaloo ay sheegeen inay wax ka qabanayaan waxaa ka mid ah dhibaatooyinka xagga sicir bararka iyo sidoo kale taakulaynta dadka dhaqaalahooda uu hooseeyo. Doorashadan oo markii hore la filayay inuu ku guuleysan doono xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka ayaa haatan weji kala yeelatay, waxaana hadda la saadaalinaya inuu ku guuleysan doono xisbiga Liberaalka, inkastoo xilli walba ay wax isbedeli karaan. Si walbaba ha noqotay, 28-da bisha Abriil waxay noqon doontaa maalin ku weyn dadka reer Canada, waxayna sheegeen dadka Kanadiyaanka inay doonayaan inay doortaan hogaamiye wax ka qabta arrimaha dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo sidoo kale hogaamiye u babac dhigi kara madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo asagu dhowr jeer sheegay inuu doonayo inuu Canada ka dhigo gobolka 51aad ee dalka Maraykanka.